Deegaanka Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Sanaag waxaa maanta ka dhacay mudaharaad aad u xoogan, mudaharaadkaasi oo lagaga soo horjeeday ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Sidoo kale mudaharaadkan waxaa si weyn loogu taageeray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Puntland ee ku jira jiidda hore ee deegaanka Tukaraq. Dadweynaha iskugu soo baxay fagaaraha weyn ee ku yaala deegaanka Ceelbuur ayaa si rasmiya uga hadlay qalalaasaha ay Somaliland ka wado deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waa kuwan shacabka oo ka hadlaya dareenka ku aadan xaaladda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Rabadaanta dagaalku gobolladeena ku soo qaaday inuu ciidamadiisa si degdega loogala baxo. Hadduu loogala bixi waayo casharkii maantigoota loo dhigay, cashar ka daran loo dhigay. Annaga waxaan u sheegaynaa beesha caalamka inaanu nahay Soomaali, inaanu nahay Puntland, waddadaanu Soomaaliya u sii marnana ay tahay Puntland, aanu nahay Soomaali, inaanaan ka go'ayn. Waa inuu gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn si deg dega hadda ciidamadiisa uga baxa.
Waa inuu iskaga baxaa gobollada xoogga ku haysto. Gobolladan dadkale waa la yaqaanaa. Soomaalida reerna reer ma qabsan karo, dadku waa reero. Annagu waxaan u naqaanaa Muuse Biixi inuu reer yahay, weliba reer liita yahay, ma garatay? Waxaan leenahay iskaga bax gobollada tan aad xoogga ku inamadaas inaad ku haysto.
Ciidanka ballanqaada lagu leynayay oo Soomaaliyeed oo Puntland waxaa laga leeyahay gacan ka xaq daran, gurigeedii bay iskugu tagay. Nimankaasu waa Al-Shabaab. Annaga waxaanu leenahay laydinkama gardarra, shaarkana noo soo gashanaysa, waa idin ognahay.
Dagaalka la baxay Muuse Biixi u sheegayaan Soomaalidiidka oo weligaa tegi iyo sheekada kala goynaya, annagu dooni mayno. Dad waa dad dhalay, waa dad wada dhashay, waa dad Soomaaliyeed, wiil iyo abtigii seedigii wixii ninka kala godoominaya oo Soomaalidiidka dooni mayno, gacana waa ka jirta.
Waxaan idin leeyahay dadka Soomaalidiidka oo gardarrada wada, oo gardarrada caddaanka ah wada, oo hanti Daarood ku soo duulay, dalkoodii dib ha ugu noqdeen. Ilaahay hadday doonayaan dalkoodii dib ha ugu noqdeen, oo Ilaahay hadday yaqaanin dalkoodii dib ha ugu noqdeen, oo Allahood hadduu Alla yahay dalkoodii dib ha noogu noqdeen, oo ha nagala baxeen shoobarada iyo faduusha iyo dhiigga waktiga Ramadaanka, bisha barakaysan oo cibaadada aanu u taagannahay.
Muuse Shaani inuu waxa uu dalka yaga ugu doodayo yaa Muuse Jaahil, Muuse Shaani, muslimiinta degdeg ha uga baxo, degdeg. Muxuu ugu doodayaa? Mala dalka miyuu Daarood baa leh, siiba Harti baa leh? Muxuu ugu doodayaa? Soomaali weyn baa leh. Wuu diiday, wuu diiday.
Tagin durwaaga nimantiigu soo shubin ama dhamaacu soo marin qabaanimo ma dhansado. Igu soo shubin ama dhamaacu soo marin amaan igu daadin qabaanimo ma dhansado. Sumbay wadaa Somaliland dooni mayna, sumbay wadaa. Dabaaldeguma nihin dalkeena, waanu diidanahay. Dabaaldeguma nihin dalkeena, waanu diidanahay. Oo daalarkii qaatay iyo kii durbaanu tumay, oo daalarkii qaatay iyo kii durbaanu tumay, wadaani mayno oo dalkeena daris buu ka yahay.
Lihinayaal barbarka isa saara, Rabbi haydin baarige. Geed saaran waxa lagu dhehaa bobo, iyana waa buusho, idinkuna birbaa tihiin. Barbarka isa saara, Rabbi haydin baarige.
Xaqdarada kusoo dubaya, anna Sanaag baa kusoo dubaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya. Waxaan u sheegaya kudhigyaha Muuse Biixiya, waxaan u sheegayaa
Oo leeyahay ciidanka iyaga jiidda hore jooga, ciidamada seesta, ciidamada saarsoonta ah iyo ciidanka iyaga ee jiidda hore jooga ee shanta furimood ka dagaalamaya cadowga Puntland cagta hoosteeda. Muuse Biixi, Muuse Barambaro, Muuse Shaani, Muuse Fadley, maradii uu la wareegayay markay socon weyday buu rabaa dowladda Soomaaliyeed inuu ku soo duulo. Harti waa mid, Puntlandna waa mid, dadkuna waa midaysan yahay, Soomaaliyana Daaroodna waa mid.
Ay dagaaladu ka soconayeen gobolka Sool, magaalada Tukaraq, ay isku hayeen Puntland iyo Somaliland.
Waa mudaharaadkii ugu horreeyey ee ka dhaca degmada Ceelbuur ee gobolka Sanaag oo lagu diiday.
Banaanbaxan maanta ka dhacay deegaanka Ceelbuur ayaa si rasmiya waxaa loogu taageeray ciidamada Puntland ee ku jira jiida hore ee deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Sidoo kale waxaa lagu soo dhaweeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gabagabadii mudaharaadkan ayaa waxaa kusoo dhawaaday jawi aad u wacan. Dadka deegaanka Ceelbuur ayaa si rasmiya uga soo horjeestay ciidamada Somaliland ama SLM ee ku sugan deegaanka Tukaraq, islamarkaana waxa ay sheegeen inay qallaaso xogan ka wadaan deegaanadaasi, islamarkaana aysan lahayn wax Somaliland. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ah SBS, Buuhoodle.